Xaafadda Siinay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa saakay shacabkii deganay waxay bilaabeen inay isaga barakacaan kadib markii dowladda Soomaaliya ay u sheegtay dadka ku nool xaafadda Siinay inay isaga guuraan. Xaafadda Siinay ayaa waxaa ku noolaay kumanaan shacab ah, kuwaasoo sanadii lasoo dhaafay ay deganaayeen dhulkan danta guud ay leedahay dowladda Soomaaliya. Balse ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay shacabka ku nool xaafadda Siinay inay isaga banneeyaan maadaama uu yahay dhul dan guud ay leedahay dowladda Soomaaliya. Kumanaan shacab ah ayaa saakay barakacyo ka bilaabeen xaafadda Siinay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasoo lagu rarayay gaadiid iyo sidoo kale garbaha ay ku qaadanayeen dadka ku noolay xaafadda Siinay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa jibis ku qortay xaafadda Siinay maadaama ay deganaayeen shacab kumanaan ah ayaa loo sheegay inay isaga baxaan dhulka danta guud ah ee ku yaala Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.